Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aynuga hadlayno finaalka koobka qaramada qaaradda Afrika oo caawa la ciyaaray, iyadoo tartanka kubadda cagta ee qaaradda Afrika AFCON 2025 caawa lasoo gabagabeynayo. Haddii aad tahay saaxiibka cusub channelkan, fadlan subscribe garee. Koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa caawa lasoo gabagabeyn doonaa, waxaana dalka Morocco oo martigelinaya ay u tahay in ay ku guuleystaan koobkan 50 sano kadib. Waxayse wajahayaan dalka Senegal. Kulankan ayaa ka dhici doona magaalada Rabaad 10-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, waxaana kooxda waqooyiga Afrika kasoo jeeda oo qiimeynta dunida kaga jirta kaalinta 11aad ay la ciyaareysaa dalka Senegal oo 8 darajo ka hooseeya. Waxaynu sugaynaa muddo 50 sano ah in aan koobkan ku guuleysano, waana waqti dheer oo sugitaan ah, iyadoo dalka Morocco oo dhan ay ku riyoonayaan sidaasi, waxaa yidhi daafaca dalka Morocco Romain Saiss oo BBC da qeybteeda World Serviceka la hadlayay. Morocco ayaana laga adkaan 26 kulan oo ay ciyaareen, waxaana u dambeysay guuldarro ay la kulmaan wareegga 16-ka koobkii qaramada qaaradda Afrika 2023 ee lagu qabtay dalka Ivory Coast. Intaa wixii ka dambeeyey wax guuldarro ah lama aysan kulmin. Nofembar 2009 ayaa u dambeysay, iyadoo sidoo kale garoonkooda kulan tartan ah looga adkaado, waxayna guuldaradaasi kala kulmeen dalka Cameroon. Dalka Morocco ayaa ku wanaagsan dhanka daafaca. Hal gool oo keliya ayaa laga dhaliyey qolayooda Yaasiin Bono oo gool golaad ahaa. Waxayse la ciyaarayaan dalka Senegal oo dhanka weerarka ku wanaagsan oo 12 gool tartan ka dhaliyay si ay finalkiisa usoo gaaraan, waxaana lagu ciyaari doonaa caawa garoonka Prince Moulay Abdellah Stadium. Kooxda galbeedka Africa kasoo jeeda ayaa raadinaysa, waa dalka Senegal, koobkoodii labaad ee qaramada qaaradda Africa, waxayna koobkan ku guuleysteen 2021-dii, xilligaas oo lagu qabtay dalka Cameroon. Sidoo kale waxay doonayaan in ay taariikh sameeyaan oo ay marka laga soo tago labada dal ayaa mid kasta waxa uu tiigsanayaa, marka guusha iyo hanashada koobka laga soo tago, abaalmarinta lacageed ee dul saaran koobkan oo ah 10 malyan, taasoo 3 malyan ka dheeri ah abaalmarintii tartankii u dambeeyey 2023 AFCON. Waa markii afraad oo xiriir ah oo tababaro Afrikaana uu koobkan ku guuleysan doono. Waxaa koobkan finaalkiisa ku loolamaya Walid Regragui oo dalka Morocco wata iyo tababare Pape Thiaw oo wata dalka Senegal, waxaana horey ugu guuleystay macalimiinta kale ah Djamel Belmadi oo Algeria u qaaday 2019, Aliou Cisse oo Senegal u qaaday 2021 iyo Emerse Faé oo u qaaday Ivory Coast 2023. Waa darajo kale oo nin Afrikaan ah oo dal Afrikaana wata, macalin Afrikaan oo dal Afrikaana wata uu ku guuleysanayo, iyadoo macalin ajnabi ah uusan meesha soo galin, waana waxyaabaha gaarka sanadkan tartanka uu ugu qurux badan yahay. Qorshaha ku guuleysiga koobka qaramada qaaradda Afrika ee dalka Morocco waa mid soo bilowday 2008-dii, waxaanu qayb ka ahaa qorshe uu soo dejiyey Boqor Maxamedka dalka Morocco oo dejiyey qorshe ah horumarinta isboortiga iyo sidoo kale bulshada 2008-dii, iyadoo qorshahaasi ay qayb ka ahayd dhisidda garoomo iyo akademiyado saameyn ku yeesha qeybaha kala duwan ee kubadda cagta dalka Morocco. Qorshahaasi waxa uu hirgalay tan iyo 2009 iyo 2019. Guulaha natiijadaasi ee dhismaha iyo qorsheynta waxaa raaca guulo ficil isu bedelay, iyadoo dalka Morocco ay guulo ka gaareen tartamadii ay ka qayb galeen. Tusaale, 2022 ayay soo gaareen semifinal koobka kubadda cagta ee dunida oo ah halkii ugu sarreysa oo dal Afrikaana gaaro koobka adduunka gaaro. Sidoo kale Morocco ayaa ku guuleystay saddex qeyb oo tartamada Afrika ah, waxaana qeyb ka ahaa tartamada ay ku guuleysteen 2018 iyo 2020 iyo 2024 oo ay ku guuleysteen tartanka CHAN. Sidoo kale waxa ay ku guuleysteen FIFA Arab Cup oo ay ku guuleysteen bishii lasoo dhaafay. Tababaraha xulka dalka Morocco ee Regragui ayaa qeyb ka ahaa xulkii Morocco ee ciyaaray finalkii AFCON 2004 oo ay 2-1 kaga qaadeen dalka Tunisia. Senegal ayaa sidoo kale waxa ay yihiin xul ku wanaagsan weerarka maana marka laga soo tago ciyaartooyga Iliman Ndiaye iyo Nicolas Jackson, Xabiib Diallo, Ismaaciil Sarr iyo 17 jirka lagu magacaabay Ibrahim Mbaye ayaa dhammaan waxay yihiin ciyaartooy gool laga filan karo kulan kasta oo ay garoonka soo galaan. Senegal waxaa ka maqnaan doona Kalidou Koulibaly oo kabtankooda ah iyo sidoo kale ciyaartooygooda Xabiib Diarra oo jaaliyaal ku maqnaan doona. Tababara Thiaw iyo sidoo kale tababara Roga ayaa labadaba guuldaro iyagoo ciyaartooy ah lasoo kulmay koobka qaramada qaaradda Africa. Waxay Senegal waxaa rigooryaal kaga qaaday 24 sano ka hor dalka Cameroon isagoo ciyaaraya tababare. Haddase labadaba waxay doonayaan iyagoo macalin ah inay taariikhdaasi madow ee dul taagan iska reebaan. Gooldhaliyaha ugu sareeya tartanka ayay wataan dalka Morocco oo waa ciyaartooyga lagu magacaabay Brahim Diaz oo shan kulan oo xiriira shabaqa soo shan gool shabaqa soo taabsiiyey. Ciyaartooyga ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika ayay sidoo kale wataan Ashraf Xakiimi oo ah kabtanka kooxda iyo ciyaartooyga Bono oo loo magacaabay goolihii ugu wanaagsanaa qaaradda Afrika. Garoonkan ayaa qaada ay caawa ku ciyaari doonaan 69,500 oo qofood.
Waana garoon ka mid ah garoomada ugu wanaagsan ee tartankan lagu ciyaarayo. Labada dal mid kasta wuxuu doonayaa ku guuleysiga koobkan markiisii labaad. Hase ahaatee, Morocco oo martigelinaysa ayaa doonaysa inay ku guuleysto koobkan 50 sano kadib, oo ah 1976-dii markii u dambeysay oo ay tartankan hantaan.
Kulankeedii afraad ee final koobka qaramada qaaradda Africa, waxaana u dambeysay 2021-kii oo ay tartanka hanteen, halka Morocco ay ciyaareyso finalkeedii koowaad tan iyo 2004-tii, kolkaasoo ay Tunisia guuldaro kala kulmeen. Morocco ayaa tartanka hanatay 1976-dii, waxayna baadi goobaysaa koobkeedii labaad. Kulankii ugu horreeyay tartanka koobka AFCON ay isaga hor yimaadaan labada, 32 kulan ayayse guud ahaan ciyaareen. Senegal ayaa guuleystay lix jeer, 18 jeer ay Morocco ku guuleystay, toddoba jeerna ay barbaro galeen. Kulankoodii ugu dambeeyey wuxuu ahaa koobkii CHAN 2024 semifinal oo Uganda lagu ciyaaray oo ay Morocco rigooryaal ku guuleystay.
Labada ciyaartooy oo mid kastaba uu kusoo guuleystay abaalmarinta ciyaartooyga ugu wanaagsan qaaradda Afrika ayaa xorarkooda doonaya inay guulo ku hogaamiyaan. Waa Sadio Mane oo hogaaminaya dalka Senegal iyo sidoo kale Ashraf Hakimi oo hogaaminaya dalka Morocco. Dalkee ayaa isleedahay caawa uu dabaaldegi doonaa wuuna hanan doonaa koobka qaramada qaaradda Afrika? Haddii aad tahay saaxiibka cusub, fadlan subscribe garee channelkan oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran.